نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa biidni illaahi tacaala aanu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga fududeeyo aanu iskaga sheegi doonaa mowduuca ciwaankiisuu yahay wasaaya muhima lilmar'ati almuslima, dardaarano iyo naseexooyin culus amba muhim ah oo ku socda oo ku wajahan gabadha muslimadda ah. Waxaad ogsoon tihiin ahmiyatu altanaasux waltawaasi bilxaq, ahmiyadda ay leedahay dadka muslimiinta ah inay isku naseexeeyaan oo khayrkii wanaagga isku sheegaan oo isku dardaarmaan. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam diinteenna uu ka dhigay waxyaabaha muhimkaa inay ka mid tahay in la isku naseexeeyo. Waxa uu addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo, diintu waa naseexo. Naseexaduna waxa weeye qofku inuu qofka kale khayrka la jeclaado oo daacad ula noqdo. Inagoo markaas ahmiyadda in la isku dardaarmo oo la isku naseexeeyo ay diinteena islaamka ku leedahay ka duulayna, ayaa waxaan insha allahu tacaala jeclaystay inaan walaalahayga markaas dhegaysanaya usoo gudbiyo dardaaranno kala duwan. Naseexooyinkan iyo dardaaranahan kala duwan waxay ku socdaan ay ku wajahan yihiin gabadh kasta oo muslimada, waana naseexooyin iyo dardaaranno markaas muhima oo gabadh kasta oo muslimada markaas ay u baahan tahay, qaarkoodna raggu ay la wadaagayaan ay u baahan yihiin. Naseexooyinka insha allahu tacala aanu soo bandhigayno waa qaar taabanaya abwaabo kala duduwan, dhinacyo kala duduwan ayay taabanayaan, ee gaar kuma aha oo ma khuseeyaan baab keliya. Waxaanu dardaaradana markaa insha allahu tacaala u sheegi doonaa saanu dhammaantood u dulmarno si waxa weeye markaas kooban oon aada u faahfaahsanayn, mar hadday abwaab kala duwan ku saabsan yihiin. Dardaaranka ugu horeeya ee walaasha muslimadda aan u dardaarmayo waxa weeye mulaasamatu taqwa Allahi caza wajal, in la laasimo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innakiyo kuwii naga horreeyeyba waxa u dardaarmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Dhab ahaantii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay idinka iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. In laysku dardaarmo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrin markaas aada u culus oo waxa weeye markaas u weyn oon fududayn, waayo waxaa taas markaas ay ku caddaanaysaa qofku marka uu garanayo xaqiiqada ay leedahay iyo dhabnimada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanaayo. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanaayo waxa weeye qofku inuu sameeyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray, inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday. Waa inuu markaas samaysto teed ka xijaabaya isaga qofkii oo kala dhexeeya cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naartiisa, isagoo samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diidayna iska ilaalinayo, ka fogaanaya.
Waa dardaaran weyn oo culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innankiiyo kuwii naga horreeyeyba u dardaarmay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmi jiray. Bal Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rasuulka ku uhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebi yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu u dardaarmi jiray si guud ahaana iyo waxay markaas si gaaraana cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala in la laasimo. Markaa dardaaranka ugu horeeya ee naftayda iyo naftiina baan u dardaarmaya waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa meel kastoo joogtaba. Mar walba inuu qofku naftiisa ku waaniyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu ilaaliyo, wixii uu sameeyo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna uu ka fogaado, waxa weeye markaasuu ka dheeraado. Dardaaranka labaad ee walaasha muslimadda aan usoo jeedinayna waxa weeye altafaquhu fi ddiin wa talabu alcilmi asharci, in lagu dadaalo fahamka diinta la fahmaayo iyo barashada cilmiga sharciga la baranayo. Waxaa qofka markaas khayrka iyo wanaagga u horseedaya inuu khayrkii garto oo waxa markaas uu macrifiyo aqoon u yeesho, kadibna uu ku toosnaado. Sidaa awgeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ula doono, wuxuu fahansiiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta. Diintuu Ilaahay subxaana wa tacaala baraa, uu fahansiiyaa fahan ay ka dhalanayso inuu ku camal falo oo markaasuu ku toosnaado. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta isaguna dadka bara, kaasaa idinku khayr badan. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu qof kastoo muslima faral buu ku yahay. Idan waxaa markaas qofka muslimkaa dhibaatooyinka iyo sharka iyo lumitaanka waxuu kaga badbaadayaa waa inuu diinta markaas fahmo oo macrifiya aqoon uu yeesho, oo jahliga markaas diinta ku dhacayo uu ka fogaado, la dagaalamo, dabeetana wixii uu bartay ee aqoontiiyo macrifada u yeeshay uu ku camalfalo, waxay markaas ku toosnaado. Dhammaan khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo horumar oo dhan fi dunya wa fi laakhira waxa weeye asaas iyo gundhig u ah cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada, halka dhibaatooyinka oo dhan aasaaskeeda iyo gundhigeedu uu yahay waxay markaa jahliga iyo aqoon la-aanta. Jaahilnimadu waa xanuun dilaaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyuu la mid yahay mid garanaya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, xagga Rabbiga waxaa lagaga soo dejiyey inuu xaq yahay, Nebi Maxamedow, mid indhala? Qofka markaas xaqa garanaya ee cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta u leh ee si dhaba u rumaysan waa qof markaas haysta iftiin iyo nuur wax ku kala saarayo oo wax ku kala garanaya ayuu haystaa. Qofka xaqa aan garanahayna waxuu ka dhigaya markaas qof indhoola ah, kaman huwa acma. Waxaanu dhammaanteen garanayna qofka indhoola ah ee indhihiila inuuna socon karahayn haddaan qof gacan tahay, oo godadka markaasuu ku dhacayo, gidaarada waxa weeye uu jiidhaayo ilaa inuu qof gacan tahay mooyaane. Qofka markaas jaahilkaa ee shareecada islaamka garanahayn, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof indhoola, waayo waa qofaan markaas kala garanahayn xaqii waxay markaas baatilkii, tawxiidkii waxay markaas shirkigii, sunnadii iyo waxa weye bidcadii, daacadii iyo macsiyadii, wixii markaas anfacayay iyo wixii dhibaatada ay ugu sugnayd midna kala garan maayo. Indhala-aanta dhabtina waata qofku qalbiga uu ka indhabeelo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: fa innaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aanta dhabtaa waa qofku markaas inuu basiiradii waayo, waa inuuna qofka xaqii waxay markaas iyo baatilkii una kala garanayo. Waayo qofku hadduu xaq iyo baatilka kala garanayo oo waxa weye macrifo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka u leeyahay, ma dhibayso qofka indhaha uu wax ku arkaayo labadii indhood inuu waayo. Laakiin hadduu labadii indhood markaas qabo oo qalbiga uu ka indhala yahay, wuxuu noqonaya markaa qof guul daraysanaya runtii adduunyadii waxay markaas aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciisatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Markaas naftayda iyo walaalaha waxay markaas muslimaadka dhegaysanaya dhammaantood waxaan waxa weye markaas kula dardaarmaya in lagu dadaalo fahamka iyo barashada waxay markaa cilmiga sharciga la baranayo, waayo kaasaa iftiina, kaasaa markaas ina hagaaya, kaasaa dhibtii iyo waxa weye dheeftii waxay ku jirtay Ina kala tusaaya oan ku kala garanayno. Weliba si gaara waxaa waxa weye markaas aan ugu sii dardaarmaya dumarka tacallum alcaqiidati waltawxiid, inay bartaan caqiidada saxda ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelitaankiisa. Waayo qofku markaas hadduu caqiidadii saxda ahayd barto oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdii markaasuu ku lahaa u garanayo oo uu kala saarayo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo caqiidadii markaas ay u hagaagto u ansaxdo, waxaa insha allahu tacaala khayr ayaa waxa markaas qofkaa loo rajeynaya. Waayo caqiidada iyada aasaaska markaas qofku wax alla wuxuu qabanayo o dhan waxa aasaas iyo gundhig u ah caqiidada. Hadday qofku markaa tawxiidkii caqiidada ay u hagaagto, acmaashiisa kalena markaas waa ay hagaagaysa, khayrna waxa wey markaas waa loo rajeynaya. Lakiin hadday qofka caqiidada ku xumaato oo qofku bilaa caqiido u noqdo, amba caqiido fasahaadsan oon kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan waafaqsanayn uu rumaysan yahay, halis baa waxay markaas ku sugan yahay. Sidaa ogeed inakoo cilmiga sharciga guud ahaan ha lagu dadaalo, gaar ahaan aanu baranno Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas xaqa uu kugu leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu waajibiyey. Caqiidada waxay markaas saxda iyo tawxiidka hala barto si qofku u rumeeyo oo waxay markaas uu noqdo qof caqiidadiisu ay sax tahay. Waxaa dardaaranka markaas walaasha muslimadaan kula dardaarmana ka mid ah ee qodobada hore xidhiirka la leh: ixdari mukhaalafaati altawxiid ka ducaa'i gayri illah waalxalif bigayri illah waaldahaabi ila alkuhaan. Waxaad iska ilaalisaa mukhaalafaadka la khilaafaya markaas tawxiidka iyo caqiidada saxda. Waxaa jira waxyaabo markaas ku fara badan dumarka dhexdooda oo waxa weye markaas shareecada islaamka khilaafsan, waxna yeelaya caqiidadii saxda ahayd, tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ku waajibiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo, xuquuqda uu la gaar yahay Ilaahay subxaana wa tacala in loo gaar yeelo. Waxyaaba mukhaalafaada oo waxyeelaya oo dumarka markaas dhexdooda ku baahsan baa jira oo ka dhaca. Waxyaabaha markaas waxaan kugula dardaarmaynaa inaad iska ilaaliso oo waxaweye markaas caqiidadaada aada ilaashato iyo tawxiidka, waxyaabaha dhaawacaya waxyeelayana aad ka fogaatood iska ilaaliso. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Ducaau gayr illah, Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii in la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn in la weydiisto wax Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale ina karahay. In waxa weye gabadha carruur la-aantu ay ku dhacday ay carruurtii waxay markaas tidhaa waxaan waxa weeye weydiisanaya sheekh waxaweye markaas fulaan ayaa waxay markaas aan ka barakaysanaya, isagaa waxaweye markaas carruurta ii fududaynaya, inay sidaa tidhaaho. Amba waxa Sheekh Cabdilqaadir baa baryaya, amba sheekh fulaanow, Ilaahay waxa weeye hebelow. Waa waxyaaba markaas halis oo khatara oo shirkiya. Qofku markaas hadduu ku dhintana halis waxay markaas gaadhsiinaya oo keenaya qofku markaas naarta uu ku waaro, sida Ilaahay subxaana wa tacala uri: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uma dhaafo in wax lala wadaajiyo, laakiin waxaan shirki ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacala cidduu doono u dhaafa. Qofku hadduu shirki markaas uu ku dhinto, Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafi maayo, laakiin dhammaan macaasida iyo dunuubta kale gaalnimada aan ahayn hadduu qofku ku dhinto waa taxta almashii'a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyaya, hadduu doono markaas waxa weye waa uu ka jaraya kadib, laakiin cidhibtiisu iyo gunaanadkiisu wuxuu noqonaya inuu naar inuu jannada galo. Qof ehlu tawxiid oo tawxiidku u ansaxay, xataa hadduu naarta galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala una cafiyin oo u dhaafin, naarta waxay markaas ku waari maayo. Marka waxyaabaha halista ah ee waxa weye Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala in la baryo, in waxa weye markaas la ictiqaado in kownka waxa weye markaas awliyadu ay ku tasarufto oo waxay markaas ay maamusho, in qofku markuu xanuunka ku dhaco uu waxa weye markaas isiraa cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala ayaa xanuunkaa markaas waxa weye kaa qaadi karta, awliyada waa inaad wax u gowracdo. Waxyaabaha noocaas oo kale mukhaalafaadka ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alxalifu bigayr illah, waxyaabaha caqiidada waxyeelaya ee dumarka ku dhex faafsan, Ilaahay subxaana wa tacala cid aan hayn in lagu dhaarto. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuri: man xalafa bigayr illah faqad ashrak. Qofka ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan hayn, shirki buu ku dhacaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimo islaamka uu kaga baxayana markaas way noqon kartaa, dembi waxa weye markaas shirki ah oo waxa weye markaas ka weyn ka yar, laakiin dunuubta kabaa'irtaa ka weyn oo halis ahna markaa Ilaahay subxaana wa tacala keyrka lagu dhaarto way noqon kartaa. Waa arrin markaas halis ah. Waxay aada arkaysa dumarka qaar unaya aabbahay waayaa, hooyadii waayaa, cid kale markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku dhaaranayo. Qofka hadduu dhaaranayo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarto, amba waxa weye markaas waa inuu iska aamuso. Waxaa ka mid ah in loo tago dadka waxa weye markaas kuhaanta ee faaliya, dadka waxay markaa fooxiya, cilmulgheybka iyo waxyaabaha maqan ee Ilaahay subxaana wa tacala ogaalkiisa uu la gaarka yahay ee khasaa'ista Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, cidda sheeg isku dayeysa inay wax ka sheegto in loo tagaa ka mid ah.
Oo dumarka markaas dadka faalinaya, kuwa fooxiya, kuwa la noocaa ay u tagaan. Jaahilnimaa markaas qaarkood u keenaysa inayna garanin waxaas inuu yahay arrin halis ah oo qofka caqiidadiisa wax yeelaya. Qaarkoodna iyagoo markaa garanayaba inuu arrinkaasi dembi yahay ayaa waxaa ka maqan inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, in dhibtii markaa ku dhacday ay ku sabraan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu sabraan. Markaasaa marka xanuunku ku dheeraado ayaa waxa weeye odhanaysaa sheekha halkaasaa markaa lagu sheegay u kitaab furaya, kaasaa waxay markaas wax soo weydiinayna. Markaas waxyaabaha caqiidada waxyeelaya ee mukhaalafaadka caqadiga ah gabadha muslimadda markaas waa inay iska ilaaliso, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeega ay ku xidho, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato, waa inay Ilaahay subxaana wa tacala markay dhibaatadu ku dhacdo ay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u cararto, cuskato Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay markaas barido, waa inay waxa weye sabirka ay ku dadaasho. Laakiin shay caqiidadaadii wax yeelaya oo dhaawacayo halis ah inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay, ood aada iyo aad waxay markaas aad uga fogaato, cidda markaas samaynaysa inaad uga digto. Waxaa ka mid a dardaaranada walaasha muslimadda ah aanu haweenka muslimaadka usoo jeedinayno mulaasamat alxijaab asharci, in xijaabka sharcigaa la laasimo, asturaadda iyo libaaska markaas islaamku uu gabadha muslimadaa faray inay gabadhu waxa weye markaas ay qaadato oo cawradeeda ay asturto waa waajib sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Gabadhu markaas inay is asturto oo isxijaabto waa faral Ilaahay subxaana wa tacala uu saaro oo ku waajibiyey. Cidaan Ilaahayna subxaana wa tacaala oo qofka wax ku waajibisaa ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoon aad u tahay. Allihii subxaana wa tacaala ku abuuray ee waxa weye markaas abuurkaaga hagaajiyey ee laxaadka waxay markaas kuu dhammayska tiray, Ilaahay subxaana wa tacaala aada rumaysnayd ee ku waafajiyey inaad noqoto imra'atan muslima, gabadh muslimada, Allahaasaa subxaana wa tacaala kugu waajibiyey oo kugu faral yeelay inaad is asturto oo waxay markaa cawradaada aad qariso oonad muujin. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahy. Quruxdooda waxay markaas yayna muujin ilaa wax markaas muujintiisa iyadu waxa weeye markaas ayna u badheerin mooyaane, amba inay qariso ayna waxa markaas keli karahayn. Xijaabka markaas iyo libaaska asturaadda ay ku jirto waxaa ku sugan markaa gabadha dhowrsoonaanteeda iyo cifadeeda waxay markaa ku jirta. Waa shay markaa xumaanta ka hor istaagaya, ka ilaalinaya, iyadana astaan inay qof fiican tahay oo toosan markaas u ah. Sidaa awgeed waa in markaas xijaabka sharciga lagu dadaalo oo waxay markaas tasaahul inaan la fududaysan, oo waxay markaas aan yacni mida xijaab aan dhammaystirnayn waxa weeye aan la qaadan, laakiin xijaab dhammaystiran oo gabadha cawradeeda si dhammaystiran waa suraya waa inay waxay markaas gabadha muslimadda qaadato. Oo dacaayaadka waxa weeye kuwa waxa weeye gaalada ah iyo kuwa markaas afka gaalada ku hadlaya ku dacaadeynayaan ee waxay markaas odhanayaan maro culus bay waxa weye xidhan tahay, amba laga yaabo dhinacyo kale inay kaa soo galaan, inay caafimaadkaaga iyo maradan waxyeelaysa, madax xanuun iyo waxay markaas keenaysa. Waxaasoo dhan dheg ugu dhigin, waayo waa faral waajiba oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas kugu addoonsaday. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxaa ku islaaxinaya ee maslaxadaadii waxa weye dantaadii ku jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba uga aqoon badan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxaa ka mid ah dardaarmada walaasha muslimadda markaasaanu kula dardaarmayno oon usoo jeedinayno ibtacidii can altabaruji waasufuur. Waxaad iska ilaalisaa inaad waxa weye cawradaada muujiso ood qaawiso. Qaabku doonaba cawra muujintaas iyo qaawintaas waxa weye markaas ku yimaada iska ilaali, waayo waa shay xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacala inoo diiday, oo dhaqankii dumarkii waxa weye jaahiliyada islaamka ka horreeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay inay cawradooda muujiyaan iyo quruxdooda oo inay is asturin uu yahay. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa baa Ilaahay subxaana wa tacala uu cawradiina huu muujinina siday u muujin jireen cawradooda dumarkii waxa weye ahlu jaahiliyada ahaa ee gaalada ahaa ee waqtigii markaa islaamku ka horreeyey waxa weye markaas loola dhaqankooda ha qaadanin. Hadday gabadhu markaas is asturi weydo oo cawradeedi waxay markaas ay muujiso, waa gabadh dhaqankii gaalada iyo jaahiliyada waxay markaas ku sifaysan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey dumarka kuwa ugu sharka badan markaas inay yihiin kuwa markaas waxa weeye isqaawinaya ee waxay markaas isjejebinaya, inayna waxay markaa jannada urteeda helayn ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxay markaas inoo sheegay. Sidaa awgeed waa inaad dhaqankaa iska ilaaliso. Wuxuuna geli karaa yacni tabarujku inay gabadhu markaas waxa weeye xubnaheedii ayna asturnayn qayb ka mida, oo waxa weye markaa gacmihii, lugihii iyo waxay markaas yani gacmihii ambaba waxay markaas qoorteedii ambaba timihii ay muuqdaan.
Waxaa kaloo noqon karaa inay xidhato dhar markaas khafiif ah oo cawradeedii si dhammaystiran aan waxa weeye yani u qarinahayn oo cawrada ay ka dhex muuqanayso. Wuxuu noqon karaa dhar markaa ku dhegsan jidhkeedii oo sifeynaya markaas inay xidhato. Waxaa tabarujku noqon karaa mid gelaya qaabka gabadha u soconayso, inayna si waxaweye markaas xasilooni iyo aadaab iyo xishood uu ku dheehan inay u socon, laakiin waxaweye markaas isjejabiso. Waxa uu geli karaa markaa tabarujku habka gabadhu waxaweye markaas markay ragga la hadlayso ay u hadlayso ayuu geli karaa. Intana Ilaahay subxaana wa tacala uu xarimay, adilo sharcigana waxay markaas ku soo aroortay. Sidaa awgeed tabarujka iyo isqaawintaas halaga digtoonaado, walaalayaal, oo waxay markaas la iska ilaaliyo. Waana dhaqamada markaas runtii yacni hadda aadka noogu soo badanaya oo waxay markaas aada u soo ifbaxaya oo yacni waxa weeye soo badanaya. Waana waxyaabaha waxay markaas dhibaatooyinka iyo mafaasidda iyo baraka la-aanta dhulkeena waxay markaas ku keenaya ay ka mid tahay waxaweye markaas anwaacda macaasida kala duwan ee waxay markaas faafaysa. Sidaa awgeed waa in waxay markaas qofku Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u qaato, waxyaabaha markaas munkaraadkaana uu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a dardaaranada walaasha muslimadda aan usoo jeedinayno alqaraaru fi lbeyt ila lixaaja, inay gabadhu gurigeeda ku sugnaato inay baahi ka saarto mooyaane. Asalka gabadha muslimadda ah meesha uga asturnaanta badan waxa weye gurigeedii, hoygeedii inay waxa weye markaasay joogto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuui: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina markaas waxa weeye ay ku sugnaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo dumarkii waxa weye markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay markaas lala hadlayo, innakana markaa dumarka dhammaantoodna hadalkaasi uu soo gudagelaya Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiina ku sugnaadaya. Gabadha waxay markaa asturnaanteeda iyo cifadeedu waxay markaas ku jirtaa inay gurigeeda ku sugnaato oo waqtigeeda inta badan gurigeeda waxay markaas ay joogto oo danaha waxa markaas gurigeeda ay qabato. Hadday baxayso, bixitaanku markaa dee sidiisa xaaraana maaha, laakiin waa in markaas waxa baahi ay keensato, maslaxada waxa weye diinta ku saabsan amba maslaxa adduunyada ku saabsan oo waxay markaas bixitaankaas yani ku kalifo inay u baxayso. Laakiin gabadha muslimadda waa inayna noqon gabadh markaas waxa weye meeraysanaysa oo baahi iyo baahi la-aanba u baxaysa oo waxa weye waqtiga intiisa badan gurigeeda markaas aan laga helahayn oo waxa weye gurigeeda cidlow yahay, oo laga yaabo taas inay keento gurigeedii waxa weye markaas inuu baabao, oo carruurteedii waxay markaas inay dayacanto, waxyaabo badan oo waajibaadkii gabadha saarnaa in waxa weye markaas laga waayo. Waxa weye gabadha muslimadda ee waxay markaas yani fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa qaadanaysa ee waajibkeeda iyo xilkasnimadeeda garanaysa, waxa weye markaas waxaa asal iyo dhaqan u ah inay gurigeeda waxay markaas ku sugnaato. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas sharciga inoogu sheegay, dumarkii saxaabiyaadkuna ay ahaayeen. Waana sida waxay markaa dhaqankeena iyo caadadeena hore ina kala fahanteynana ee fiicnayd ahayd ee waxay maanta la doonayo in dumarka muslimaadka laga fasahaadiyo oo gabadh laga dhigo guriga aan ku sugnaanahayn oo gurigaas ka kala haysa, habeenkiina markaas sida ninkoo kale usoo hoonaysa, oo dabeetana usradii iyo qoyskii uu baaboo oo waxay markaas sidaa uu ku fasahday ayaa la doonaya. Markaas waa inaad gurigaaga ku sugnaato ilaa baahi waxay keento mooyaane sharciya oo waxay markaas aada soo qabsanayso oo kugu kalifaysa bixitaan. Waxaa ka mid a markaas dardaaranada walaasha muslimada aan usoo jeedinayno mulaasamat alxayaa, in la laasimo xishoodka. Xishoodku waa sifo fiican, waa sifo markaas qofka ku keenaysa waxa fiican inuu sameeyo uu ka xishoodo inuu ka tago, ku keenaysa waxa xun inuuna samayn oo uu ka xishoodo samayntiisa. Waa sifo markaas fiican oo iimaanka ka mid a. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina alxayaa waliimaana qurina, idaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Iimaankiiyo xishoodku waa laysla xidhiidhiyey, haddii midkood uu tago kii kalena wuu tegaya baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii iimaanka waa laysla xidhiidhiyey, hadduu mid tago kii kale markaas waa uu tegaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, nin buu arkay markaas walaalkii yani ku waaninaya waxay markaa xishoodka, markaase wuxuu ihi: ina alxayaa laa yaati ilaa bikhayr. Xishoodku markaas khayr iyo wanaag mooyaane wax kalama keeno. Xishoodku markaa waa sifo fiican, waxa uu kusii qurux badan yahay weliba dumarka hadduu cid qurux yahay, iyadoo rag iyo dumarkaba qurux uu yahay, laakiin haddana xishoodku wuxuu kusii fiican yahay waxay markaas gabadha, laanna xishoodku waxa weeye waa xijaabka macnawiga ah ee gabadha markaas xumaanta ka ilaalinaya. Waxa xun inay isqaawiso oo jidhkeeda ay muujiso, waxaa gabadha markaa xijaab uga ah oo waxa ka ilaalinaya xishoodka. Inay waxay markaas xumaanta samayso waxaa ka ilaalinaya waxay markaas xishoodka. Haddii laakiin xishoodku uu dhinto oo qofkii muslimkaa xishoodku ka dhinto oo gabadhii xishoodku ka dhinto, wax walba markaas waxa weeye way samaynaysa, way bareeraysa.
Liajli dalik rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati luula idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Waxaa ka mid ah hadalkii ambiyada waxii markaas laga soo gaadhay, haddii aanad xishoonahayn waxaa doonto samey. Macnaheedu waxa qofka hadduuna xishoonahayn dee wax walba uu samaynaya, wixii uu sameeyey wuxuu doono markaa taa ha sameeyo, leanna xishoodka ayaa wax ka ilaalinaya, ka hor istaagaya. Wixii aad samaysana dee waa lagugu xisaabinaya oo waxay markaas waa laga abaalmarinaya. Waa min baabi waxay markaas atahdiid, goodiyo waxay markaas hanjabaad weeye. Haddaanad xishoonahayn dee xishoodkiiba wanaagga yani xumaanta kuu diiday, waxaad doonto samee, waxaad doontaba, waxaad samaysaba abaalkiisa waxay markaas waad helaysa. Xishood la-aantu gabadha waxay markaas meel halis ayuu gaarsiinaya, meel halis ayaa waxay markaas uu gaarsiinaya. Runtii waxay aada iyo aad baad uga murugoonaysa qaar ba waxay markaas yani hablaheena muslimaadka waxay markaas ah oo xishood la-aantii waxay markaas halka gaarsiisa aad arkayso, oo waxay markaas yani iska dhaaf dumarka raggu ay ka xishoonayaan ayay suuqa waxay markaas ula soo ifbaxay. Mid waxa way markaas soo qawiso aad arkaysa oo waxay markaas cawradeedii dabadda ay tahay oon xishoonahay. Mid waxaad arkaysa waxay markaas hudheelada waaweyn waxa weye markaas yani rag ajaanibi waxay markaas ku dhex jirta oo xishoodkeedii waxay markaas yani uu xumaaday. Sidoo kale xishoodka markaas lagu dadaalo, gabadha xishoodkeeda waxay markaa ha ilaalisato, waayo waa sifo fiican, waana waxa ugu xooga badana markaas sifaadka gabadha ay dumarku leeyihiin ee xumaanta ka ilaaliyo. Waxaa ka mid a dardaarmada walaasha muslimadda aan usoo jeedinayno alibticaadu can aliqtiraad birijaal. Gabadha muslimaddu waa inay aada iyo aada uga fogaato ragga inay dhex gasho, sida markaas loo amray gurigeeda inay ku sugnaato, ragga markaas inay ku dhex qasanto oy dhex gasho waxay markaas waa inay iska ilaalisaa ajaanibta, waayo waxyaabaha markaas gabadha xishoodkeeda dilaya ee dhaqan xumada waxay markaas gabadha ku keenaya. Shareecada islaamku aad bay u ilaalisay gabadha ragga markaas inay ka fogaato, ilaa meelihii cibaad, goobihii cibaadada ee masaajidadii salaada lagu tukanayay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay markaas yuri: wabuyuutuhunna khayru lahum, iyadoo gabadhii loo diidin masjidka inay salaada u tagto ay kusoo tukato oo fasax uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weli laa tamnacu imaa Allahi buyuut Allah, yacni huu diidin addoomaha Ilaahay markaas masaajid guryaha Ilaahay masaajidada huu diidin oo loo fasaxay. Haddana rasuulku wuxu wa buyuutuhunna khayru lahum, guryahooda inay salaada ku tukadaan baa u khayr badan dumarka. Markaasaa waxa weeye yacni haddana waxaa lasii kala fadilay masaajidad baa lasii kala fadilay oo la masjidka xaafadeeda ayaa ka markaas waxa weye xaafadda kuwa uga khayr badan. Hadday masjidka tagto halka ay ku tukanayso markaas siday ragga uga sii kala fog tahay, dumarka uga kala fog yihiin safafka ragga ayaa markaas inay u kala khayr badan yihiin dumarka sufuuftooda ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Markaasaa la khayru sufuufi nisaa waxay markaas aakhiruha sharu waxay markaa wa khayru sufuufi rijaal awal, yacni sufuufta dumarka waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, sufuufta raggana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu horeeya, yani siday u kala fog yihiin iyadoo goobta cibaadada. Wadooyinka markay dumarku marayaan ayaa waxaa la faray waddada bartankeeda inayna marin, laakiin dhinacyada waxay markaas inay maraan oo waxay markaas si ayna ragga yani u qasmin oo ina waxay markaas ayna u dhexgelin. Sidaa awgeed inay gabadhu markaas iska ilaaliso ayaa waajiba meelaha markaas ikhtilaadku ka dhacay raggii dhex gelayso ee raggii waxay markaas ay ku dhex qasmayso, waxyaabaha waa inay iska ilaaliso, waayo waxyaabo dhibaato fara badan gabadhu u keenaya, xumaan waxay markaas ugu soo jiidaya, diinteena islaamkana markaas aan ku banaanayn oo waxa weye markaas xaaraan. Waxaa ka mid a dardaarmada walaasha muslimadda aan usoo jeedinayno mulaasamata aadaab ilkalaam, aadaabta hadalka markaas waxa weye waa ina ilaaliyo. Gabadha markay hadlayso hadalka waxay markaas aadaab buu leeyahy, aadaabtiisa waa inay ilaaliso oo waxay markaas hadal run ah ay ku hadasho oo hadalka beenta markaas ay iska ilaaliso. Markay waxa weeye ragga la hadlayso inay hadalkeeda yani si hadal fiican kula hadasho oo waxay markaas una ku jirin hadal dabacsan oo qofka qalbigiisa markaa raadin kara. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa takhdacna bilqowl waqulna fayadmaca alladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Hadalka ha dabcinin, dabeetana markaasuu damac galo kii qalbigiisa xanuunka uu ku jiray. Waxaad tidhahaa markaas hadal fiican ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadalka markaas fitnada keenaya waxa weeye yani inay raggii kula hadasho maaha. Qofka gabadhu ninka way la hadli kartaa haddii waxay markaas waxa keenaya inay la hadashaa baahi uu jiro, hadalkeeduba sideeda gabadha waxay markaas cawro uma ah, laakiin habka hadalka aadaabta hadalka waa inay ilaaliso. Hadal markaa fitno keenaya oo waxay markaas dabacsan oo la jilcinaayo la qurxinaayo waa inuuna waxay markaas noqon, laakiin ujeeddada hadal gaadhsiinaya hadalkii waxay markaas kula hadlaysa waa inuu yahay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha walaasha muslimadda aanu kula dardaarmayno alibticaadu can wasaa'il zina, in dhammaan waxyaabaha xumaanta iyo faaxishada in lagu dhaco keeniya laga fogaado. Shareecada islaamku dunuubta waaweyna kabaa'irta xarimta waxaa ka mid ah sinada, faaxishatu zina baa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xarimay zinada wuxuu ina amray in aan loo dhowaan, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Lama odhan xumaantaa sameynina, waxaa la huu dhowaanin. Huu dhawaanina waxay keenaysaa dhammaan waxyaabaha keeni kara qofku inuu xumaanta ku dhaco, waa in waxay markaas laga fogaado, laga dheeraado. Sidaa ogeed shareecada islaamku waxay xarimtay waxyaaba fara badan oo sidooda markaas yacni marka loo eego aan waxay markaas mafsado daatayna ku jira, laakiin waxaa loo xarimay in wasiilo ay u yihiin xumaanta inay qofka gaadhsiinayso. Maalan maxaa ka mid ah? Waxaa la xarimay gabadhu waxay markaas ninkeena gacan qaado. Dee gabadha iyo ninku midna gacantiisu waxay markaas najaas maaha, laakiin waxay keeni kartaa in markaas xumaantii waxay markaas lagu dhaco isgacan qaadkaas. Waxaa la xarimay asafar biduuni maxram, gabadhu inay safarto maxram la'aan. De hadduu maxram la socdo way safraysa gabadha, oo safarka sidiisa xaaraanu maaha, laakiin xaaladda bilaa maxram ay ku safrayso wuxuu keeni karaa waxay markaas yacni gabadhu nafteeda halis bay gelin karta. Idan ilaalin shareecada islaamku gabadhii ay ilaalinayso ayaa waxaa loo diiday inay keligeed markaas safar gasho ilaa ay cidi markaas wax way la socoto mooyaane. Waxaa la diiday markaas inay nin iyo gabadh waxa weye markaas isla guri iskula gaar noqdaan, ay khalwo isla sameeyaan. Haddii markaas waxa weye meesha laakiin meel la wada jooga ay tahay ee waxa weye markaas oo dee laba ka badan yihiin, khalwo ma noqonayso. Maxaa markaas yacni loo diiday? Waa waxa weye markaas waxyaabihii xumaanta ee waxay markaas keenaya. Gabadhu markay suuqa u soo baxayso inay udug soo mariso ayaa shareecada islaamka ay xarimtay, oo dembi waxay markaas weyn. Waxaasoo dhan maxaa loo diiday? Waa waxyaabaha wasaaisha iyo waxay markaas hormoodka u ah xumaantii qofku waxay markaas inuu ku dhaco. Waxyaabahan ka soo hadlaynay, gabadhu inay isqaawiso waa la xarimay oo cawradeeda ay muujiso. Maxaa loo diiday? Waa waxyaabaha waxay markaas xumaantii keenaya hormoodka u ah. Sidaa ogeed waa in waxay markaas waxyaabaha xumaanta keenaya ee hormoodka u ah waa inay gabadhu ka dheeraato oo iska ilaaliso, oo waxay markaas ay noqoto qof sida Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay gabadha u karaameeyey ee sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda loo ilaaliyey, iyana waa inay ilaaliso oo meel ayna kaga dhicin. Kuwa doonaya inay karaamadeeda iyo cifadeeda baabiyaan ay fasaadiyaan ay kharibaanna waa inay ka fogaato markaas waxa weya iska ilaaliso. Waxaa ka mid ah dardaarmada walaasha muslimadda ee waxa weeye aan u soo jeedinayno mulaasamatu xusn alkhuluq, in lagu dadaalo akhlaaqda wanaagsan, rag iyo dumarba. Dhammaantiin waxay u baahanay akhlaaqda wanaagsan in markaas waxa weeye aanu baranno. Waxay tahay ee diinteena islaamku yacni ka mid ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii loo soo diray ah. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: innamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq. Waxaa lai soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdu waxay markaas diinteenu dhamaystiraysa, waxyaabahay waxay markaas ay yani ku salaysanta ka mid in akhlaaqda wanaagsan dhamaystirkeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala akhlaaqiyaad baa qur-aanku inoogu sheegay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay wanaagsan oo layna amraayo. Akhlaaqiyaad xun oo markaas laynoo diidin way jiraan. Waxaana laynoo sheegay markaa fadliga akhlaaqda wanaagsan markaas ay leedahay aanu koobi karin. Marka akhlaaqda wanaagsan in la barto oo qofku naftiisa ku tababara ayaa loo baahay. Waxaa waxa weeye xad u ah oo soo ururinaya akhlaaqda wanaagsan xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaati ila annaas bima yuxibu an ya'tuuhu ilayh. Qofka jecel, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridu huu timaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacala rumaysanaya maalinta dambe, isagoo muumin dhaba ha ku dhinto oo geeridu huu timaado, dadkana huula yimaado siduu jecel yahay isagii loola yimaado. Marka akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Sidaad jeceshay dadku inay kugula dhaqmaan kula dhaq. Tafaasiisheeda iyo faahfaahinteedana diinteena islaamka inoo faahfaahiso. Waxay markaas akhlaaqda wanaagsan inoo sheegtay, akhlaaqda xunna inoogu digtay. Waxaa qofku uu jecel yahay alixsaan, in loo samafalo markuu baahiyay. Adigu waxaad ku dadaashaa samafalka dadka aad u samafalayso dhammaan anwaacdiisa oo dhan. Wuxuu jecel yahay qofku markaas inaan la dhibin oo qofna uuna yani dhib soo gaadhsiin, adiguna naftiisa, adiguna dadka ha dhibin oo dhibtaada ka hayso. Qofku wuxuu jecel yahay hadduu qof meel kaga dhaco oo dhib uu gaadhsiiyo in loo dulqaato ayuu jecel yahay, adiguna markaa dadka u dulqaado. Marka dhammaan akhlaaqda wanaagsan oo samafalka uu ka mid yahay, waxa weye markaa ay ka mid tahay qofka dadka inaan la dhibin, dhibta waxay markaas in loo dulqaato.
Waxa weye qofku dadka weji furan inuu waxa markaas uu kula kulmo oo waxay markaas aan xidhnayn oo waxa weye yani cadha ka muuqan dhammaan iyo waxyaabaha hadalka debacsan waa akhlaaqiyaad ka wanaagsan aanu waxay markaas ku dadaalo oo dhexdeena waxay markaas aanu ku faafin, leanna waa quruxdii waxay markaas diinta islaamka akhlaaq. Ilaahayna subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay waxay markaas akhlaaq wanaagsan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilahay ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn ayaa aad ku sugan tahay ilahi subxana wa tacala rasuulku. Caaishana radi allahu canha markii la weydiiyey waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd in qur'aan. Marka akhlaaqda wanaagsan ha lagu dadaalo, qof waliba naftiisa waxay markaas ha baro oo naftiisa ha ku tarbiyeeyo akhlaaqiyaadka waxay markaas wanaagsan inuu la yimaado. Waxaa ka mid a markaa dardaarmada walaasha muslimadda aan u soo jeedinayno daacatu zawj, in gabadha xaaskani waxay markaas gurigeeda wixii uu ku dhismaayo ee waxay markaas gurigeedu ku jira ayay ilaaliso, oo kow markaasuu ka yahay in waxay markaas ninkeeda ay deecdo oo waxay markaas ay maqasho ay u dheg nuglaato, waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaas nidaam waxay markaas ay ummadda muslimiinta uu waxay markaas ay ku dhismayaan ayuu u sameeyey oo guryahooda ay ku dhismayaan. Nidaamka maxaa ka mid a in markaas gabadhu ninka ay amarka uga dambayso oo ay adeecdo, oo waxa weye markaas hadduu go-aanku noqdo yacni sidaa waxa weye isagu go-aansaday, walow waxay markaas gabadhu iyo arrinkaa yaan u arkin inay markaas nafteeda waxay jeceshahay, waa inay waxay markaas go-aanka ninka raacdo oo ayna ka hor iman, mar hadduun ahayn shay macsiyada Ilaahay subxaana wa tacala ku saabsan. Ila rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacni makhluuq cidnaba lagu adeeci maayo macsiyadii khaaliq. Marka waxaan macsiyo ahayn hadduu ninka markaas gabadhii faro waa inay samaysaa, waxay markaas waa waajib, waana markaa adeecitaan Ilaahay rasuulkiisa in la adeecayo waxay markaas ayay noqonaysa. In la adeeci waana markaas waxay noqonaysa dembi iyo macsiyo, waana waxyaabaha waxay markaas keenaya gurigu inuu burburo. Waayo guriga hoggaan buu u baahan yahay. Haddii markaas hoggaankii kala dambeyn uu yeelan waayo oo xaaskii waxay markaas gabadhii ninkii ay ka dambeyn weyday amarkiisa qaadan weyday, gurigaas halis buu ku sugay inuu burburo, amba waxay markaas jiritaan fiican ee waxay markaas ma jiraan. Sidaa ogeed gabadha waxay markaas waa inay ninka waxay markaas adeecdo maqasho oo waxay markaas ay iska ilaaliso inay ku madax taagto oo waxay markaas ka hor timaado. Waxaa ka mid a dardaarmada walaasha muslimadda aan usoo jeedinaya tarbiyat alawlaad tarbiyata saxiix, in awlaadda la rabeeyo tarbiyad waxay markaas wanaagsan. Awlaaddu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas uuna siiyey, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey, oy waajib tahay Ilaahay subxaana wa tacala in qofku ugu shukro. Oo dad badan baan markaa dee carruur haysan oo Ilaahay subxaana wa tacala waxay markaas carruur una siiyo. Marka qofka waxay markaas carruurta Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey waxaa waajiba inay waxay markaas mas-uuliyaddii carruurta iyo ay ka soo baxaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati, dhammaantiin waxbaa laydiin diray, mid walbana wixii markaas waxa weye loo diray waa la weydiinaya, ilaa mas-uuliyaddii sare madaxtinimada rasuulka ka soo bilaabo ilaa tii waxay markaas ninka, ilaa tii gabadha inay guriga ninkeeda loo diray lana weydiin doono rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay markaas sheegay. Marka carruurta in la rabeeyo tarbiyad saxa guriga ay kala kulmaan, meesha ugu horeysa tarbiyadda fiican carruurtay kala kulmaya waa guriga, waa aabbaa iyo hooyada. Weliba si gaara cidda markaa tarbiyadooda yacni ugu dhowo ee waxay markaas carruurta waqti walba la jooga waa hooyada. Hadday carruurta tarbiyad fiican gurigii kala kulmaan sidaasay ku waaweynaanaya, hadday tarbiyad xun carruurta gurigii kala kulmaan sidaasi waxay markaasay ku weynaanayaan tarbiyad xumada. Maanta dhibaatooyinkana haysta ee bulshada waxay markaa tarbiyad xumaanta ku keenaya waa tarbiyadda markaas aasaaskii guryahan laga hagaajinaya. Gurigiiba carruurta kala kulmayaan markaas cay iyo waxay markaas aabbiyo carruurtii aflagaadeynaya, hooyada aflagaadeynaysa amba habaaraysa, kaale qalad kugu dhacday, habaar kugu dhac, meel baas waxay markaas mar. Hadday islahaan taadiibina waa inay garaacaan, dhegada usoo qaataan. Dabeetana qof maxaa soo baxaya mujtamacii, qof waxna caayaya waxna garaacaya. Carruurta markaad aragtaan waaweynaadaan waxna way caayaya wayna isdilayaan, xaggee ka keeneen? Markay yaryaraayeen gurigii maxay kala kulmeen? Ilaa qaar Ilahay u naxariisa mooyaane, ila dadku iswada mid maaha. Cay iyo waxay markaas garaacitaan gacantu mar walba waxay markaa loo qaaday. Marka tarbiyadda waa inaynu fahno carruurta waxay tahay inayna waxay markaas caydu iyo habaarku tarbiyad ma aha, waa tarbiyad xumo ilmihaad waxay markaas yani aad ku jeeynayso mar walba ilmihii in la garaaco, iyadoo garaacitaanka waxa weeye loo eegahay Waxa weeye shareecada islaamka shuruudday u dhigtay iyo xeerarku waxay markaa garaacitaanku leeyahay, markuu bannaan yahay iyo markuu waxay markaas xaaraan noqonaya, iyadoo midnaba la eegahayn, usluub kalena aan la adeegsanahayn, isaguna waxay markaa tarbiyadda saxda qaabka dhegada loo adeegsanayo garaaca marka la eego badanka sida loo adeegsanayo habka tarbiyadda waxay markaas saxdaa kama mid aha. Markaa tarbiyaddana aanu waxa weye markaas barano, aanu carruurteena waxay markaa rabayno, ha lagu celceliyo, leanna tarbiyaddu maaha hal mar inaad waxu sheegto, ku celcelin bay u baahanta. Ku celcelin sida geedka haddaad doonayso inaad toosiso markuu qallooco hal mar buu ku toosayey, soo kolba inaad toostoosiso uma baahna. Waa sidaasoo kale carruurta. Marka ha lagu dadaalo waxay markaa tarbiyad fiican carruurta in la rabeeyo oo waxay markaas mas-uuliyadda ha laga soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacala haddii kale weyna weydiinaya. Waxaa ka mid a dardaaranada walaasha muslimada markaas aanu kula dardaarmayno xusnul jiwaar, jaar wanaag. Waxyaabaha markaas xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey waxaa ka mid a jaar ee xuquuqda waxay markaas ku leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaar. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysanaya maalinta dambe jaarkiisa ha maamusa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa jaarku xaq buu isku leeyahay, xaq buu isku leeyahay, xaqa waa in la ilaaliyo. Waana waxyaabaha markaa xuquuqda jaarka yacni la fududayso maanta ka mid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: malakul Jibriil igamuu suulin inuu i dardaarmo jaarka ilaa moodo inuu jaarku isdhexlayo, ilaa jaarku waxay markaas isdhexlay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey inuuna markaas iimaan lahayn qofka waxa weye markaas yacni waa bariisa iyaduu dheregsan yahay, jaarkiisuna waxay markaas yani uu gaajaysan yahay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: iimaan ma laha qofkaan dhibaatadii jaarkiisu dhibaatadiisa ka magan gelay. Marka jaarkii in lagu dadaalo in samafal waxay markaas loo sameeyo, wixii loo gacan qaban karo oo la gacan qabto oo waxay markaa la taakuleeyo, dhibta waxay markaas laga ilaaliyo oon la dhibin. Hadday dhibi jaarkii kaasoo gaadho in markaas waxa weye loo dulqaato, in la iska ilaaliyo waxay markaa jaarka in la isku dhaco ayaa loo baahanya. Jaar wanaagga waxay markaas la ilaaliyo. Cidda ugu badanee dhibaatada xagga jaarka ay ka timaaday khusaysaana waa dumarka. Xataa ragga hadday gaadho dumarkay kasoo bilaabanta. Marka waxaa loo baahan yahay diinteena islaamku jaarka way ilaalisa, xuquuqna way siisay, aad bay uga hadlaysa aanu xuquuqda jaarka ilaalin oo waxay markaas laga digtoonaado in xuquuqdii jaarka markaas meel lagaga dhaco oo waxay markaas la qoomo wax la yeelo. Waxaa ka mid ah dardaaramada walaasha muslimada aanu kula dardaarmayno: ixdari aafaat lisaan. Waxaad iska ilaalisaa aafaadka carabka qofka kaga dhaca ee ku fara badan dumarka. Carabku waa dhinaco Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha siiyey, qof kastoo muslim inuu siiyey, rag iyo dumarba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas yani ku manad sheegtay walisaan wasafatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey carab aan wax ku cabirayno iyo dibno ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inagu manad sheegtay. Waxaa waajib nagu ah markaas rag iyo dumarba inaan waxay markaas carabkeena xifdino o ilaalino oon wixii fiican ku hadalno, wixii kalena ka aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, rasuulka. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan maalinta dambe khayra ku hadlo ama waxay markaas iska aamuso. Hadal lama odhan waxaa doonto ku hadal amba waxay markaas waxaa doonto ka aamuso. Wixii khayra ku hadal, waxaan khayrna ahayna ka aamus. Waxaan khayrka ahayna fara badan maxaa ka mid ah? Aafaatu lisaan. Rag iyo dumarkaba markaa wuu ka dhaca, laakiin dumarku ku fara badan yahay. Xantaa ka mid a dadka markaas in la isku diraa ka mid a, dacnigaa ka mid a, waxay markaas la dacniyo qofka waxa weye cirdigiisii iyo sharaftiisii wax laga sheego, sabbi washatmi, cayd iyo aflagaadada iyo lacnada waxay markaas ayaa ka mid a. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay dumarka inay naarta ku badan yihiin, markii sababta la weydiiyey wuxuu ka mida wuxuu sheegay: watukfirna lacan, caydaa farabadisan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha ah laga digtoonaado, yani qof kale in la xanto oo la hadalhayo, in waxay markaa dadka laysku diro, waxyaabahaas waa waxyaaba aafaada oo carabka markaas waxa weye ka dhaca, dembigooduna weyn yahay, waana waxyaaba qofka xasanaadkii xataa uu sameynaya o dhan cunayo oo qof kale markaa u hadiyeynaya ilaa yowma alqiyaama u yimaado isaga qofka muflisa cayr salaadiisi iyo soonkiisi iyo cid uu xantay amba waa aflagaadeeyey ayaa usoo xaadiraysa oo ka qaadanaysa. Marka in laga toobad keeno oo waxay markaas la iska ilaaliyaa loo baahan yahay in carabkeenanu badno barno dikrullahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa, leanna xuska Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dawo ka yahay dadka in la sheeg sheego, in dadka wax laga sheego la xanto ayuu xuska Ilaahay dawo ka yahay. Hadduu qofku carabkiisa xuska Ilaahay subxaana wa tacala ku mashquulin waayo, wuxuu ku mashquulaya markaa dadka xantooda iyo sheegisitaankooda inuu xanto ayuu ku mashquulaya, deetana taasina khasaare ayay noqonaysa. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala carabkeenanu barno, waxa weeye markaas waxyaabaha aafaadkii halista ah Waxa weye si gaara dumarka aada ugu fara badan runtii, raggana waa ku fara badan tahay, laakiin dumarka waxay markaas markaad aragtaba qaar waxay sheegayaan ayaad arkaysa oo hebeltii hebelkii heblaayo oo kale, waxaa la iska ilaaliyo oo waxay markaas khayrkii wanaagga aanu carabkeenu u adeegsano. Waxaa ka mid a dardaaramada markaas walaasha muslimadda aan kula dardaarmayo alxirs cala alukhuwa alislaamiya wa islaaxi daati lbayn, walaaltinimada in lagu dadaalo oo wixii markaas walaaltinimada wax yeelaya soo kala dhex galay in la islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiina oo muuminiina oo islaamka iyo iimaanku walaaliyiin naga dhigay, inama almu'minuuna ikhwa. Marka walaaltinimada ha la ilaaliyo, wixii markaa fasahaadinaya ay ka mid tahay waxyaabaha aan soo sheegnay carabka ka dhacaya ha la iska ilaaliyo. Hadday walaaltinimadu wax soo kala dhex gashana ha la islaaxiyo oo waxay markaas walaaltinimada ha la soo celiyo oo ha la iska ilaaliyo waxay markaas yacni in la kala go'o oo waxay markaas la iscolaadiyo oo waxa weye markaas yacni baqdaa iyo waxay markaas xanuun qalbiga ku jira oo cadaawada ee lakala lagu kala waxay lagu waabariisto, taa la iska ilaaliyo. Waayo waxyaabaa qofka xanuunka u keenaya ee diintiisa wax yeelaya ee jirkiisa iyo caafimaadkiisa dhinac walba wax ka yeelaya ay ka mid tahay. Marka walaaltinimada Ilaahay subxaana wa tacala uu naga dhigay ila kunuu cibaad Allahi ikhwaana, aanu dhammaanteen waxay markaas noqonno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaa ka mid a sidaas oo kale dardaarnimada ugu dambeeya ee walaasha muslimadda markaas aanu kula dardaarmayno: kunii cudwan facaalan fi lmujtamac, daaciyatan ila alkhayr, aamiratan bilmacruuf, naahiyatan can ilmunkar fi lmajaali almunaasib. Waxaad noqotaa bulshadaad aad ka mid tahay, bal dumarku qeybta ugu badan ay yihiin, xubin markaas nool noqo oo bulshada ka mid ah oo ijaabiya, waxay markaa mujtamacii waxa weye wax u qabanayso oo raadaynaysa oo waxa weye markaa khayrkii wanaaggii dadka ugu baaqaysa oo xumaantii dadka ka reebaysa oo wanaaggii amrayso, xumaantii dadka ka reebaysa. Majaalka markaas iyo meesha ku habboon, gaar ahaan dumarka waxay markaas dhexdooda markay joogaan dumarku waa inay dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga iyo in cilmiga waxay markaas la isbaro, waa in waxay markaas laga qayb qaato. Gabadha muslimadda waa inay walaasheeda kale muslimadda khayrka nafteeda ay la jeceshay iyaduna la jeclaato. Oo laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi, wa fii riwaayati min alkhayr. Wixii khayra markaas qofka kale waa inaad la jeclaato. La jacaylkaas wuxuu keenaya inaad khayrkii tusto ood ugu yeedho, xumaantii inaad u diido, wanaaggii waxay markaas inaad amarto, qofkii jaahilkaa markaas inaad wax barto ayuu keenaya. Marka taas ha la isku kaashado, waxay markaas lala yimaado tacaawun cala albiri wataqwa, waayo in la iskaashado oo waxay markaas bulshada isku xidhnaato oo dumarkuna sidooda iskugu xidhnaadaan, ragguna waxay markaas ay isku xidhmaan oo khayrka labada qoloba isku kaashadaan ayaa loo baahan yahay, oo tawaasi bilkhayr oo bilxaq la sameeyo, oo waxay markaas khayrkii wanaagga la isku dardaarmo, oo dhibaatada waxay markaa ku soo gaadhi taa inaga soo gaadhaysa la iskugu dulqaato, la iskugu sabro, si mujtamac dhisan oo fiican waxay markaas aanu noqono. Khayrkii wanaagga dhammaanteen aan isku gacan qabano oo waxay markaas aan isku kaashano, oo qofku naftiisa quriyuna waxa markaas dantiisu yuuna noqon, laakiin ta walaalkiina haya xagga waxay markaas yacni arabka haya iyo baahida haya, ta diintu ay ugu horeyso, waa inuu qofku walaalkiisa kale muslimka eego oo waxay markaas naftiisa quriyuun eeg. Qof walba qofka kale wuxuu ku dhaamo dhinac walba haye hoo gudbiyo oo waxay markaas ha gacan qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas dad islaamka iyo iimaanka ku walaaloobay oo khayrka waxay markaas ku kaashada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas inaga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira ila yowmi ddiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.